Dhakhtar u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qaliinka balastiga ah ayaa lagu ammaanaa inuu yahay geesi aan koofiyad lahayn, kadib markii uu in badan oo noloshiisa ka mid ahi ku qaatay sameynta in ka badan 37,000 oo habraacyo bilaash ah si uu u saxo jeexjeexyada iyo dilaaca faruuryaha caruurta. Marka loo eego CDC da, jeexjeexyada faruuryaha iyo dilaaca waa cilado lagu dhasho oo yimaada marka bishimaha ama afku u sameysmi waayaan si habboon xilliga uurka. Ciladahani waxay keenaan dhibaatooyin kala duwan, kuwaasoo isugu jira caana la-aanta marka ay dhalaan yihiin, cagajugleynta iyo takoorka nolosha dambe. Labada cilad ee lagu dhasho waa la sixi karaa iyada oo la kaashanayo qaliin caag ah, laakiin nidaamyadan nasiib darro ma helaan qoysaska saboolka ah ee aadka ugu baahan. Dalka Hindiya, hal dhakhtar oo qaliin balastiga ah sameeya ayaa usoo baxay inuu waxtar u leeyahay tobanaan kun oo dhallaanka iyo caruurta ah, isagoo si bilaash ah u saxaya faruuryaha dilaacsan ama jeexjeexyada leh, sidaasi darteedna fursad u siinaya inay helaan nolol aada u wanaagsan. Wuxuu ka dhashay qoys sabool ah oo ku nool Varanasi oo ku yaal gobolka Uttar Pradesh ee Hindiya. Doctor Subodh Kumar waa mid ku guuleystay inuu ka caafimaado dhibta soo food saartay caruurnimadiisii, taasoo ku dhiirigelisay inuu u huro xirfadiisa si uu u caawiyo dadka baahan halkii uu ka raadin lahaa faa'iido dhaqaale. Kadib markii uu waayey aabihiisa shaqaale tareen isagoo 13 sano jir ah, Subadh iyo saddex walaalihiis ka weyn ah waxa ay ku qasbanaadeen inay masruufaan qoyska, iyaga oo ku iibinaya shumacyo guri, saabuun iyo muraayadaha guryaha, wadooyinka iyo dukaamada xaafadda. Subadh walaalihiis waxay ka tageen waxbarashadii si ay qoyska u taageeraan, laakiin waxay ku dadaaleen inuu sii wato waxbarashadiisa oo uu fuliyo riyadiisa ah inuu noqdo dhakhtar. Inkastoo uu walaalkii caawiyey intii karaankiisa ah, isaga oo ka shaqeeyay dhowr shaqo intii uu waxbarashadiisa sii watay, Subodh Kumar waxa uu ka qalinjebiyey macadka culumta caafimaadka. Waxa uu dhammaystay heerka labaad ee jaamacadda, master oo uu ka qaatay qaliinka guud, waxaana uu ku takhasusay qaliinka caagga ah. "Caruurnimadaydii waxay isiisay awood aan ku dhiso adkaysiga iyo horumarinta fahamka dadka ku jira halganka maalinlaha ah," Doctor Singh ayaa u sheegay The Better India. "Dhibaatooyinka ayaa iga dhigay inaan dareemo shucuurtooda oo aan la xiriiro. In aan dhakhtar noqdo ayaa igelisay meel aan ku caawiyo qaar badan. Waxaan doonayay inaan nolosha dadka danta yar ka dhigo mid wanaagsan." Isaga oo garwaaqsaday in dhallaanka iyo caruurta ku dhasha faruuryo dilaaca ay u baahan yihiin caawimo, dhakhtarkii qaliinka balastika ahaa waxa uu bilaabay inuu abaabulo kaamam caafimaad oo lacag la-aan ah iyo in uu caawiyo inta bukaan ee uu kari karo. Dadaalkiisa waxaa markiiba ogaaday Turning Smile, oo ah hindise caalami ah oo diradda lagu saaray qaliinka dilaaca. Taageeradooda iyo tan NGO-yada kale, Doctor Singh wuxuu caawin karaa xitaa dad badan. Caruurtan ma heli karaan caano sidii loo baahnaa. Kuwo badan ayaa u dhinta nafaqa xumo, oo inta badan korriimadoodii ayaa yaraatay. Caruurtu waxa ay ku adag tahay in ay carabka isticmaalaan si ay u hadlaan, taas oo keenta dhibaatooyin xagga hadalka ah. Doctor Subodh Kumar ayaa sheegay in uu saxo. Caruurtu waxay inta badani ka tagaan dugsiga sababto ay hadalkooda ama cagajugleynta. Waxay u arkaan inay ku adag tahay inay shaqo raadiyaan ama helaan aqbalaad. Marar badan hooyada waxaa lagu eedeeyaa inkaar iyo in lagaga tago inay qaado ilmo faruuryo dilaacsan. Waxay kaloo saameyn nafsiyeed ku leedahay waalidiinta, laakiin qaliinka ayaa xalin kara dhammaan, ayuu yidhi. Tan iyo markii uu bilaabay safarkiisa Pro Bono 2004-tii, Doctor Subodh Kumar waxa uu sameeyey in ka badan 37,000 oo habraac oo ku saabsan caruurta iyo dadka waaweyn labadaba, isagoo kaashanaya dhoola caddayn. Wuxuu sidoo kale awooday inuu tababaro daraasiin dhakhaatiir kale ah oo ku baahsan Hindiya si loo saxo ciladahan ku dhalashada ah, wuxuuna rajeynayaa inuu maalin uun awood u yeesho inuu sameeyo xarun qaran oo lagu saxo qaliimada faruuryaha ee dilaacsan. "Waan ku faanayaa in aan leeyahay awood aan ku bedelo nolosha dad badan," Doctor Subodh Kumar Singh ayaa yidhi. "Hal qaliin ayaa si togan u saameeya in ka badan hal qoys iyo nolosha qofka. Wax farxad iga siiya ma jiro oo aan ka ahayn in aan dib u mideeyo qoysaskii aqbala inanta ay sodohda u yihiin qaliinka kadib oo aan iyada ku eedayn cilladda. Xirfadda Doctor Subodh Kumar waxay ina xasuusinaysaa tii dhakhtarka indhaha ee Naableyska ee lagu magacaabo Sandhu Kurid, kaas oo keligiis ku guuleystay inuu soo celiyo aragga in ka badan 100,000 oo qof oo ku kala nool labada qaaradood.